Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa waxa ay toos beegsi ugu bilaabeen tiimka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad xilligan kala socotaa abaabulka dagaal ee cusub ee bilowday iyo sir culus iyo caddaymo waaweyn oo ay Galka Media gacanta ku dhigtay ayaynu daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka ugu horreysa, muuqaalkan maalmahan like-tiina aad ayay u hooseysaa. Saaxiibayaal, share gareeya muuqaalka, share gareyntiisa aad ayaad ugu mahadsantihiin, laakiin dhinaca like-ta waad ka gaabiseen maalmahan. Asxaabta reer Galka Media, abaabulkiinii Galka Media ee dhinaca like-ta waa hooseysaa, ee like saar marka ugu horreysa muuqaalkan si aan xogta kuula wadaago. Hagaag, markan waa la kala baxayaa. Markan waxay u muuqataa xaaladda in gacan saar iyo weliba gacanta la iskula tegi doono. Aad iyo aad ayaa looga cabaadiyey kooxda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aragti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxda taageersan markan lagu beegsanayo, waxaa kooxda madaxweynihii hor waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul hoganaysa ceebihii ugu waaweynaa ee abid ayay xilligan dhex fadhiyaan. Maxaa yeelay xaalku waxa uu marayaa in shakhsi Soomaaliyeed baasaboorkiisii la cancel gareeyo oo markaa laga saaro diiwaanka dowladda. Arrinkaas aad iyo aad ayay markaa ugu fududaadeen kooxda dhinaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee iyagu la adeegsaday iyo weliba dadka madaxda ka ahi. Galka Media waxa ay gacanta ku dhigtay caddaymihii ugu waaweynaa oo markaa cidda la beegsaday. Cabdirasaaq Teera ayaa ka mid ah dadka la beegsaday oo runtii si weyn ula dhacsanaa aragtida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goor sii horraysay oo aan taleefonka ku wada hadalnayna waxa uu yidhi, xitaa waxaan ka cabsi qabaa, ayuu yidhi, in dalkan Turkiga la igu beegsado. Teera runtii hadalka uu ila wadaagay oo dadka Soomaaliyeed iga gudbi uu yidhi, aad ayay ii taabatay fariintaas khiira ahaan. Maanta in qof Soomaaliyeed oo muwaadin ahi la beegsado isaga iyo weliba gabadha lagu magacaabo Naciimo Abwaan Qorone, aad ayaan ugu xunnahay haddii aan nahay reer Galka Media waxyaabahana idinkula samaynayo. Gabadha oo aan daqiiqado wax ka yar 15 daqiiqo aan ismaqalnay, iyaduna waxay tidhi, arrinka la igu sameeyo walaalow waxa ay markaa igu qasbi kartaa, ayay tidhi, inta dowladdan ay jirto inaan dhul Soomaaliyeed lugta soo saarin. Aad ayaan fariintaasi ula marugooday, maxaa yeelay beegsi cad ah ayaa nagula hayaa, afkaar iyo fikir la isku beegsanayana dowladdan ka hore maanan arag, ayay yidhaahdeen. War muuqaalkan u share gareeya muwaadiniintaas Soomaaliyeed ee maanta nooga baahan garab istaagga. Maxaa yeelay shirkaddii Facebook xitaa waxa ay soo saari doontaa saacadaha nagu soo aadan, warkaas meel ku qoree, in xitaa qaladaad laga galay shakhsiyaadka ay ka mid yihiin Cali Yare Cali, Cali Daacuun iyo sidoo kale Naciimo Abwaan Qorane iyo ninkan hadda report-ka uu ku socdo ee Cabdirasaaq Teera lagu magacaabo. Kooxdaas waxa ay si weyna ula dhacsanaayeen aragtida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan xaaladooda waxay u muuqataa in xitaa shirkaddii Facebook iyagoo socda ay tegi doonaan. Waa kuwan inagoo noolba haddii la yidhaahdo Facebooka go'aankii ugu dambeeyey ayay qaadan doonaan. Baasaboorkaaga hal talo iga qaado haddii aad taageersan tahay aragtida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaanan la helin xogta baasaboorkaaga. Maalinkan gacanta lagu dhigo waxaa fududaanayso in si kasta lagaaga yeesho dhinacaaga baraha bulshada. Aragtidaas waxaan ku biirinayaa dadka aragtida madaxweynihii hore ee dalka taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka aad ayuu ugu culus yahay, ceebihii ugu waaweynaa ayay dhex fadhiyaan. Keliyana waxa ay ku ceeboobi doonaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka ka soo bixi doono shirkadda Facebook. Go'aanka Facebook uu soo saari doono ayaa wax walba kala caddayn doono. Aragti aniga haddii aan aaminsanahay ma ahan micnaheeda in la igu weeraro, ma ahan micnaheeda in anigoo nool wuu dhintay la ii yidhaahdo. Maanta xaalku haddii uu sidaa naga marayo, sidee aragti iyo afkaar qaldan loo helayaa? Waxaan ognahay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho dowladdan waxaa loo taagnaa dhinaca madaxtooyada. Iskaba daaya xitaa in baraha bulshada lagu weeraro, intay ka tagtay ayaa hooygii iyo weliba madaxtooyadii la leeyahay habeen cad iyo maalinba haddii ay noqoto waan ka daadanaynaa. Cid tallaabo qaadaysay iyo cid dhimasho Facebook loo saarayana ma jirto. Maantana Waxay maraysaa afkaar keliya oo qaldan ama wax keliya oo aniga aan qabo intaan qalbiga ku haysan lahaa haddii aan soo bandhigo in la igu beegsado. Wardadow, muuqaalkan share gareeya, damiirkii aan soo celinno, dadkaas aan garab istaagno. Shirkadda Facebookna warka ay soo saari doonto halkan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka share gareey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.